Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkeenii Raxabiya iyo baabkii xisaabta uu sheekhu kaga hadlayey. Habeenkii hore darsigeennii u dambeeyey waxaan soo aragnay kolka xisaabta la qaybinayo ee la tacsiiliyo masalada, tacsiilkaas markay xisaabtu ay isku dhammaystiran tahay eena waxba ayna jajab iyo waxba lahayn ayaan soo aragnay, oo kolkii masaladii amba baaqi uu ka hadho tacsiilkii masalada wixii lagu qaybiyey inay iswada gaadhaan iyo inay wax ka hadhaan mooyaane ayna waxba jajab yeelanaynin, oo dadkan waxay la siiyey sahmigoodii la siiyey uuna wax jajaba lahayn. Dersigeenna caawa waxaan arki doonaa hadduu la idhaahdo wixii dadkan ay yeesheena la siiyey isagoona u qaybsami karaynin, oo wuxuu amba uu ka badan yahay amba uu ka yaryahay, oo jajab ay noqonayso haddii loo qaybi lays yidhahdo. Marka tasxiix wax la yidhaahdo oona habeenkii hore sheegnay, tasxiixaas waa inaa masaladii jajabka laga saaro, wax u qaybsami karaya oona jajab lahayn loogu qaybiyo, loo sameeyo. Marka dariiqadii loo mareeyey hadday tahay qofka qof keliya ta ay tahay iyo hadday kuwo labiyo wixii ka badan ay tahayba, ilaa afar bay gaadhsiiyaan, afarna kama badato dadka ay ka jajabayso. Marka baabu sihaam ayaan caawa ka bilaabanaynaa darsigeenna hadduu la idhaahdo. Sihaamtaasina sahmiga waxaa la yidhaha waxaan uu qofku qaadanayo, matalan zawj iyo camn hadday noqoto, oo zawjkii laba masaladii ay laba ku dhismayso, labadii xabadna waxaa qaadanaya zawjkii, xabadna camigii baa qaadanaya. Xabaddaas aan hor dhignay ayaa sahmi la yidhahdaa. Sihaamtu waa taas. Xaggan kalena ru'uusta la yidhahdaa dadku ay jiraan. Marka hodhow toola haddii ay isku markay jajabaan amba qof kay ka jabto, dadkay ka jabto masaladaas ee sahmigiisii uu u qaybsami waayo, waxaa la samaynaya oo aan eegaynaa nisabkii aan arkaynay, nisabtii afarta ahaa, inay waxaanay yihiin cadadkani wax isku mida oo markaa uma baahninba way isku qaybsamayaan, iyo inay tadaakhul leeyihiin. Yani maalan xaggan sihaamta afar baa taalla, halkanna sideed baa taalla. Afartii iyo sideeddu way iskalayaan, laakiin iskuma qaybsami karaan oo afartu way yar tahay, sideeddaa ka badan. Laakiin hadday iminka cagsi dhinaca kale mari lahayd oo sihaamtu sideed noqon lahayd, afartu dhib naguma yeelateen. Iyo inay muwaafaqa ka dhaxayso, cadad iyaga labadoodaba wada qaybiyey uu jiro, iyo inay tabaayunu ka dhaxeeyo, wax wada qaybiyo uuna jirin. Marka cadad mid walbaba dariiqa ayaanu loo raacaa, oo haddii ay tadaakhul ka dhaxeeyo, markaa xisaabtan la eegayo sahmiga iyo ra'siga la isku eegayo, ru'uusta la isku eegayo, hadday tadaakhul ka dhaxeeyo waxaan qaadanaynaa wixii ugu yaraa ee labadoodaas ka maxayd ay midkood baan qaadanaynaa, oo markaan maxayd ay kooda qaybiyo. Haddii ay tawaafuq ka dhaxeeyana wifqa axadihimaadii kolkaan isku qaybino ayaan qaadanaynaa. Mubaayanadaase waxaan daysanaynaa un ru'uustii oo sidoodii aan ku daynayna, ma qaybinayno. Marka waxay halkaan nooga soo baxay hadduu xabad yahay way dhib yartahoo sidii aan samaynayna waxaan ku samaynaynaa un waxaa halkaa ra'siga noo yaalla ay xisaabtu ka jaban tahay ayaan ku dhufanaynaa wixii aslul masalada noo ahaa. Insha Allah mithaalkana waan ku arki doonaa. Haddii ay laba ka badatana, intaan horta isku eegno qof walba dadkan iyo sihaamtooda, kadibna iyagaan isku eegaynaa maxaa ka dhexeeya, maxaa ka dhexeeya aan odhanaynaa. Mathalan zawja iyo halaathata acmaam, amba zawja iyo arbacata acmaam. Zawjadu waxay qaadanaysaa waa rubuc. Masalada afar baan ku dhisaynaa, waxay ku dhisantahay waa afar. Zawjadii rubuc bay ka qaadan, xabad bay qaadatay. Saddexdii soo hadhay odayaashan acmaam afarta ah ayaan hordhigaynaa. Saddex iyo afar iskuma qaybsanaan, afar bay masaladii Yay ra'sul maxay ruustii noqotay. Marka uma qaybsami kara, mubaayana labadooda ka dhexe. Afartan ayaan ku dhufanaynaa tii ay ku dhisnayd raas maxay masalada taasiilkaan ku samayno. Afartii aad afar afar ku dhufaan odhanaynaa laamisa intaas 12-ka. Marka 12-ka si aan u garanno wax walba oo kale, islaanta maxay zawjadu maxay ka heshay? Markii hore maxay haysatay? Xabad bay haysatay. Afartiiba xabad ugu dhufanayna, afar bay noqonaysa. Afar markay kuwii horena maxay haysteen? Ama saddex bay haysteen. Saddexdiiba afar ugu dhufanaynaa, 12 bay u noqonaysa. Saddexdii afar afar lagu dhuftay mise 16, 16. Markaas 12 bay u noqotay. 12-kii mid walba muxuu qaadan? Odayaasha midkiiba saddex buu qaadan. Masaladaas markaa imika waa qof keliyata, waxay dad meel qayb keliyatay ka jabtay. Hadday laba qaybood noqoto maalan, oy laba qaybood ay ka jaban tahay, labadii qayboodba kolkaan isku eegno, maalan ummun iyo arbaca akhawaat amba arbaca ikhwa lium iyo khamsata acmaam, ummadii maxay qaadanaysay? Sudus bay qaadan, maadaama ikhwa tacadud ay mutacadida ay joogaan. Ikhwata liummina maxay qaadanayaan? Thuluth. Acmaamtuna waa casaba, baaqi bay iska leeyihiin iyagu. Marka masalada maxaan ku dhisaynaa? Lix baan ku dhisaynaa. Lix suduskeedu waa mise? Waa xabad. Thuludkeeduna waa labo. Yacni saddex meelood baa lixdii saddex meelood baan u qaybinaynaa, labo labo ay ku noqonaysa. Maxaa soo hadhay? Saddex marka la qaato, saddex baa noo soo hadhay. Adeeradu misey ahaayeen? Adeeradu shan bay ahaayeen. Shantii saddex bay u soo baxday. Walaalihiina misey ahaayeen? Afar bay ahaayeen. Labaa u soo baxday. Labada iyo afarta maxaa ka dhexeeya? Tiro waa tadaakhul. Marka afartaas waxaan qaadan karaynaa si aan u yarayno cadadka, afartan labaan ka dhigan karaynaa, labaan ka dhiganaynaa oo sidii wafqigii baan ula isticmaalaynaa, amba afarteedaan ku daysan karaynaa oo afartaa ra'si aan iska daysanaynaa. Laakiin inaan qaybino ayaa nooga fudud. Waa kii lahaa haddii maxay yahay xisaabtu aad mar kastood gaabiso oo kaaga fiican tahay inaad dheerida gesho. Adeeradii shan iyo saddex bay ahaayeen, mubaayana ka dhexaysa, shanteedii bay iska olaysa. Marka afartii iyo shantii maxaa u dhexeeya iyagana? Wax u dhexeeya oo maxay yahay u qaybsamaya ma jirto. Marka labadooda isku dhufanaynaa. Waa imse? Afar shan ku dhuf amba ay may saddex ma jirto, saddex xaggee ka imaatay? 20. 20-kan masalada maxay noogu dhisnayd? Lixdii. Lixdii baan 20 ku dhufanaynaa, mise noqonaysaa? Yah, 120. 20-ka maxay hooyadu maxay ku lahayd? Maxay ahayd masaladii hore, taasiilkii hore? Maama umudu maxay ku lahayd? Xabad bay ku lahayd, sudus bay lahayd. Ma 20 bay iminkana 20-kaada xabadii ku dhufan, 20 bay iska qaadanaysaa. Walaaluhu maxay lahaayeen? Labay lahaayeen. 20-ka ugu dhufo 40. 40-kaa u qaybiyay afartoodii, toban toban bay iskaga qaadanayaan. Odayaashu maxay lahaayeen? Baaqi maxaa u ahaa? Saddexdii 20 ku dhufo 60. Hay isku wada gey, misay noqonaysaa? 120-ka saas. Marka waa marna iyagaad eegayo, hadday qolo keliya toon ka jabtay, qoladaas ayaad eegi, wixii ka soo baxa waxaad ku dhufan aslulmasaladii. Hadday iyaga dhexdooda laba iyo wixii ka badan noqdaanna, horta iyagaad eegi dhexdooda, sahmiga iyo ra'sigaad isku eegi, wixii isdheeraada, wixii ka dhexeeya aad eegi. Hadday mubaayano ka dhexayso sideedaad ku dayn oo dhammaystira, hadday maxay ahayd tawaafuq ka dhexeeyana qaybta yareedu isku qaybsamaad u samayni. Kadibna iyagaad isku eegi, labadanaad isku eegsaan. Iminka adeerada iyo ikhwa liummi iskugu eegnay. Wain tara, sheekhu markaa wuxuu yidhi wain tara sihaama, Haddii aad aragtid sihaamtii laysa tanqasimu, iyadoona ahayn mid qaybsamaysa, calaa dawil miiraathi, dadkii miiraadka iyo dhaxalka lahaa iyadoo u qaybsamaysa haddaad aragtid inayna u qaybsamaynin, oo sihaamtii ay inay tahay tu aana u qaybsamaynin dadkii dhaxalka lahaa haddaad aragtid, fatbac waxaad raacdaa maa rusima, wixii dariiqii laguu jeexay iyo laguu rasmiyey amba laguu calaamadeeyey raac. Wadlub waxaad dalabtaa ood raacdaa dariiqa alikhtisaari, dariiqada soo gaabista, oo mar ha dheerayn filcamali, camalkii dhinacay meeshay ka dhowda ay ka gaaban tahay mar kasta xisaabta u raac, oo xisaabtu taweyn mid meel dheer ay ka gelin, mar kastood soo yarayn karayso soo yaree. Bilwafqi waafajintii oo ah tawaafuqii, wadarbi iyo marka aad wafqigii aad ku dhufatid, yujaanibka wuxuu kaa fogeynayaa azalala. Haddaad sidaas samaysid waxaad ka fogaan inaad maxaa yahay simbiraxaato ood khaldanto. Yacni mar kasta waxaad samaysaa dariiqa gaaban xisaabta u raaca shaqada, oo wafqiga iyo darbi inaad ku samaysid. Markaa darbiga waxaad ku samaynaysaa aslulmasaladii. Yujaanibka haddaad sidaa yeeshid markaa wuxuu kaa fogeynaya oo kaa dheeraynaya zalala, inaad simbiraraxato. Wardud u celi oo dib ugu celi ila alwafqi, waa wafqiga u celi, alladii kaasoo yuwaafiqu iswaafaqaya labadii wixii iswaafaqayey hadday muwaafaqa ka dhaxayso kii kale maxay u celi. Wadribhu fi lasli, labadii muwaafaqadu ka dhexaysay markaad isku celisay labadoodii aad muwaafaqadii ka soo dhex saaratay wixii kaaga soo baxayay, wadribhu waxaa natiijadaa kuu soo hadhay waxaa kuu soo baxay ku dhufo fi lasli, aslulmasaladii. Fa anta adigu haddaad saas samaysid alxaadiqu waxaa tahay mid fahansan oo maxaa yeelay arrinkaas si fiican u fahansan. In kaana hadduu ahaado jinsan waaxidan, hadduu arrinku markaa waxaad samaynaysaa sidaa hadduu jinsi waaxida yahay waxaanay wax ka jabtay oo akthara, akharadu iminka intan uu noo soo sheegay kuma jirto, laakiin xagga dambe iyuu lahayd. Fatbac raac sabiila alxaqi, dariiqa xaqa raac, wadrax ilmiraa, iskagana tag dood iyo muramaha, muramaha iskaga tag. Wain tara alkasra calaa ajnaasin, markii hore waxay ahayd jinsi keliyata amba qayb keliyatay ka jajabaysay, haddii ay in ka badan ay ka jabto, wain tara alkasra calaa ajnaasin, haddii aad aragtid sahmigii oo ka jabaya calaa ajnaas, jinsi kala duwan oo kuwo kala duwan oo ka badan laba iyo wixii ka badana, afarna ma dhaafayso. Fa innahaa masale maxay dahay sihaamtaasi fi lxukmi, xukunkii cinda alfardiyiin, cinda annaasi ay cinda alfardiyiina, dadka culammada faraa'idka agtooda, tuxsaru waxaa lagu koobaa fii arbacati aqsaamin, afar qaybood baa lagu koobaa. Hadday labiyo wixii ka badan ay ka jabto ood kusuur ka aragtid, waxay ku koobaan culammada fardigu afar qaybood. Yacrifuhaa waxaana garanaya almaahiru fi alaxkaami, kii caalimka ahaa ee xukunka garanayay axkaamta, ninkii caalimka ku ahaa ee wax fahansanaa ayaa garanaya taasna. Afartii haddaba sayta maxay tahay? Mumaathilun waa wax isku mida, waa tiro isku mid a, 3 iyo 3, 5 iyo 5, 6 iyo 6. Min bacdihi oo isaga waxaa ku xiga munaasibun, kuwa isku munaasab isku ah oo ah mudaakhaladii tadaakhulka kuwii ay ka dhexaysay ayuu munaasab iminka noogu halkan kugu sheegay, maadaamay tanaasub isku munaasab isku yihiin. Wa bacdahu waxaa ka sii dambeeya muwaafiqun, kuwa iswaafaqo wifqu lasli, nisfigii ay isku waafaqeen oo wax tiro isku qaybiso baa ay ka dhexayso, musaaxibun oo saaxiib iyaga lah. Kuwaas saddexdaas, mumaathilka iyo maxay tadaakhulka iyo tawaafuqa, waa saaxiibo oo dhinacba iyagu wuxun iyay wadaagaan. Waaraabicu ka afraad almubaayinu, waa kii ka duwanaa oo mubaayinka ah ee ka duwanaa iyaga, almukhaalifu ee ku khilaafsanaa, waxba meel iskuma yimaadiin. Mubaayinku cidba waxba heshiisa lama, waa ka gaar. Yunbiika haddaba waxaa kuu warramaya can tafsiilihinna, Tafsiilinta iyo maxay caddaynteeda tafaasiisha arrinkaasna alcaarifu kii garanaya ayaa kuu sheegaya. Fakhud waxaad qaadataa dariiqadii iminka wuxuu kuu sheegay sidii maxay dahay nisbadii ayuu kuu tilmaamay. Iminkana dariiqadii lagu tacaamulayay loogu shaqaynayay ayuu kuu sheegaya. Wuxuu ku uhi fakhud min almumaathiliina, kuwii iska midka ahaa, tirooyinkii isku midka ahaa, saddex saddex, afar afar, shan shan, kuwiisa ahaa. Fakhud waxaad qaadataa min almumaathiliina, kuwii isku midka ahaa, waaxidan mid ka soo qaado. Hadday saddex iyo saddex ahaayeen amba afar iyo afar ahaayeen, mid keliya taa kaaga filan, labadiiba ma wada qaadanaysa. Wakhud min almunaasibiina, kuwii isku munaasibka isku ahaa ee tadaakhulkaana, azaa'ida, sidaan hore usoo aragnay, ka weyn baad qaadanaysaa. Maalan laba iyo afar, afartaad qaadani. Lix maxaa sideed, afar iyo sideed, sideedaad qaadani. Markasta tadaakhulka wuxuu ka dhexeeyo ka weyn baad qaadani, maadaama kii yaraa ka weyn dhex galayo oo ku baaba'ayo, ka weyn ayaad qaadani. Wadrib ku dhufo jamiica alwafqi fi lmuwaafiqi, muwaafaqada kay ka dhaxaysana labadii markaad wixii u qaybsamaysay labadooda mid, matalan afar iyo lix isma mumaathilna ma ahayn, tadaakhulna ma ahayn oo iskuma baabi'i karayaan oo isma qaybinayaan, laakiin wax qaybiyaa jira, tiro qaybisaa jirta oo laba ayaa qaybinaysa. Tiradaas waa inayna ahayn kow iyo ayna kow ahayn, markaa wixii ka badan ay tahay labo. Markaa laba ayaa qaybisa labadaas. Markaa afar iyo lix u qaybino, afarta haddaan u qaybino saddex laba labay noqoni. Markaa labadaa afarta ka soo hadhay iyo lixdii oo dhammaystiran baan isku dhufanaynaa. Haddaan laba lixda qaybinana, lixda barhkeedii, nuskeedii ayaan afartii oo dhammaystiran ku dhufanayna. Marka labadoodaas muwaafaqadu ka dhaxayso cadad tiro wada qaybsa aan helayno, midkood ayaan kii kale oo dhammaystiran ku dhufanayna. Wadrib waxaad ku qaraacdaa oo ku dhufataa jamiica alwafqi, wafqiga dhammaantii, fi lmuwaafiqi, kii kale ee muwaafiq ahaa. Waslug waxaad raacdaa bidaaka, arrinkaa waxaad u raacdaa, anhaja daraa'iqi, dariiqada dariiq la maro ka ugu cadcad, awdaxu daraa'iq raac oo dariiqaa mar. Wakhud waxaad qaadataa jamiica alcadadi almubaayini, cadadkii mubaayin ka dhaxeeyey dhammaantii isaga waad qaadanaysaa. Oo isaga maxay maadaama maalan saddex iyo shan waxba wax qaybiye ma jirto, iyaguna isma qaybiyaan, wax kaloo qaybiyana labadooda oo maxay isku mid si midaata u qaybinaya ma jiro. Marka saddexda iyo shantaba waan qaadanaynaa. Marka wadribhu fi thaani, midba midka kale ku dhufo. Saddex iyo shantii maadaama aynaa haynin wax labadoodaba qaybiya oo si midaata iskugu qaybiya, labadoodaan qaadanaynaa, labadiina waan isku dhufanaynaa. Waxaan samaynaynaa saddex shan ku dhufo yaan odhanaynaa. Walaa tudaahin, ha ka meermeeraysan oo mudaahadana waxaa la yidhahdaa inaad qofka runta u sheegayn, yacni ha ka meeraysanine si cad waxaa u samee oo arrinkaas wuxuu hadduu tiradu mubaayin tahay si cad labadaba intaad qaadatid iskugu dhufo. Wakhud jamiica alcadadi almubaayini, waxaad qaadataa dhammaan cadadkii mubaayinka mubaayanadu ay ka dhexaysay eena waxba wax qaybiya uuna dhexdooda jirin. Wadribu waxaad ku dhufataa fi thaani, ka kale intaad mid qaadatid ka kale ku dhufo. Walaa tudaahin, hana ka meeraysanoo mudaahana ha samaynin, aad maxaa runta aad samey aad sheegi weydo mudaahanadu. Markaa iminka ahaan nacam ha ka wareeg wareegine, sideeda u samee. Fadaaka haddaba kaasi jusu sahmi, kaa waxaa ka soo baxay halkaas kolkaan waxaa soo samaynay tirada halkaa nooga soo baxday ee maxaa sihaamta ru'uusta nooga soo baxday, markaan isku eegnay sihaamtii iyo ru'uustii, markaan isku eegnay tirada nooga soo baxday isku duuduub, ayaa waxaa la yidhahdaa jusu sahmi, sahmkii juskiis. Faxfadhu, sidaa haddaba ku xafid. Waxdar waxaad ka digtoonaataa, waxdar kana digtoonowna, hudiita waa lagu hanuuninin, an tasiiqa canhu, inaad sidaas aad ka leexato ood ka weecato ood ka maxay dariiqaas toosan aad ka weecato, iska ilaali oo ka digtoonow. Waqsimhu waxaad u qaybisaa markaas arrinkii, markaa labadaas kani aad wixii kuu soo baxay ee jusu sahmiga ahaa, waqsimhu falqismu idan saxiixun, kii kalaad ku dhufanaysa ee asal masalada ku ahaa markaa qaybi buu ku yidhi. Qaybtuna waxay noqonaysaa tu saxiixa oona wax jajaba lahayn.
Wixii aad kuu soo baxa isku dhufatid, wax jajaba kaa yeelan mayso, saxiix bay ku noqon. Yacrifuhu arrinkaa waxaa garanaya alacjamu, kii aan hadalkiisu caddayn, walfasiixu iyo kii fasiixa. Eesh raali noqda. Wadribhu wixii aad qaaday fadaaka jusu sahmigaas maxay dahay wixii kaaga soo baxay oo jusu sahmi aan ku bixinay aan u magacaabnay, wadribhu ku dhufo fi lasli aladii ta'asala, asalkii ta'siilka masalada markii hore noo ahaa, een masalada markii hore ku dhisnay asalka noo ahaa, kaa ku dhufo wixii aad soo qaadatay. Maalan halkan waxaad ka soo qaadatay saddex amba afar baad ka soo qaadatay, masaladuna amba lix bay kuugu dhisnayd amba afar bay kuugu dhisnayd, labadan aad isku dhufan. Markaa labada naatijka ka soo baxo ayaad markaa dambe aad qaybinaysaa. Wadribhu waxaad ku dhufataa waxaas jusu sahmiga fi lasli ta'siilu masaladii asalkeedii alladii kaasoo ta'asala aad asal ka yeelatay oo masalada aad ku dhistay. Waxsi koob man damma wixii isku yimiday, wamaa taxasala iyo wixii xaasil ka soo noqdayba soo koob. Waqsimhu qaybi falqismu, markaa wixii labadaa kaaga soo baxay kolkaad isku dhufato waxaas waxaad ku samaysaa waqsimhu qaybi, falqismu qaybintu idan saxiixun waxay noqonaysaa mid saxa ayay noqonaysaa. Yacrifuhu waxaana garanaya alacjamu kii aan hadalka fahmayn caddayn karaynin, waalfasiixu iyo kii fasaaxada lahaa ee hadalka caddaynayay. Fa haadihi tani haddaba min alxisaabi, xisaabta tani aan soo sheegnay arrimahani waa xisaabtii oo jumalun iyadoo jumlada oo kooban. Yaatii waxaa imanaya calaa mihaalihinna alcamalu, tusaale ahaan ayaad camal iyo camalkoodu ku imanayaayo. Iminka ahaan si abyaadan aan kuu kookoobay shaqada markaad galayso ayay kuugu maxay kuugu caddaanaysaa oo iyadoo cad, min gayri tadwiilin iyadoona la dheeraynaynin, walaa ictisaafin iyadoon qardajeexna lagu samaynaynin, lamana dheerayna qardajeexna kuma samaynaysid. Faqnac ku qanac bimaa shaygii ku qanac yubayinu kuu caddaynayo, fa huwa kaafin waa mid kugu filane, yacni ku qanac sidaas xisaabtana ha dheeraynin, iyadoo wixii dheerayn baa sidan kugu soo gudbiyey oona qardajeexna lahayne, sidaa ku qanac oo maxaayaday saa u fahan way kugu filan tahay. Marka sheekhu laba arrimood ayuu halkan kaga hadlayaa oo ah kusuura hadday ku dhacdo masaladii, yacni jajab uu ku dhaco masaladii aad dhistay, ta'siilkii aad ku samaysay, wixii aad ku samaysay waxaana dadkii uma qaybsamayo, wixii aad siisay sahmi qaybtii aad siisay uma qaybsami karayso. Marka say ugu qaybsamto waa inaan samayno labada, hadday mid tahayna iyadoo haddayna waxba haddayna jajab lahayn oo xisaabta isku qaybsantay waxba uma baahnin, sideedaabay nagaga filan tahay inay gaaban tahay. Laakiin haddii ay u baahato inay waxaan dadkan wax jajab ay ku soo baxday, waa inaad samaysid sidan kale oo ah inaad isku eegtid xisaabtii dadka madaxooda, dadka meesha kuu jooga iyo wixii aad siisay oo sahmiga ah, ra'siga iyo sahmiga isku eeg. Hadday maalan ay ka dhaxayso mumaathalo uma baahnaba, isku qaybsamayaan 5 iyo 5 wax u baahan ma jirto, marka mumaathala ma soo galayso. Tadaakhulna waxaad eegaysaa un ka weyn baad qaadanaysaayoo hadday sahmigu weyn yahay isna uu qaybsamaya oo dhib kuguma hayo. Laakiin hadday ru'uustu waaweyn tahay oo markaa 8 amba 4 iyo 2 ay noqoto, afar qof baad 200 siista, yacni laba waa markaa jajab bay noqonaysaa, waa inaa wax dhammaystiran ay noqoto. Marka kani kalena haddii ay qofkii wixii ka dhaxeeyo tawaafuq oo tiradan matalan halkan 6 baa taalla, halkanna 4 baa taalla, 6 iyo 4na waa muwaafaqo oo isma tiradan iyadoo haddii aad isku iminka tadaakhulka iyo muwaafaqadu waxay ku kala duwan yihiin. Tadaakhulku iyadaa isqaybinaysa, matalan 4 iyo 8 haddaad 4 4 u qaybis maxaa hadhay? Maxay noqon? Waxay noqonaysaa waa xabad. Hadday 8 u qaybisidna waa laba, waa nacam way dhammaynaysaa oo waxba maa nacam wixii kolkaad isku samey. Laakiin tani muwaafaqada waa inaad cadad kale aad keentid, labadoodan isma qaybinayaan oo 4 iyo 6 isma qaybin karayaan, iyadii isku dhow yihiin isma qaybin karayaan. Marka 6 iyo 8 oo kale sidaa oo kale 18 isma qaybinayaan. Marka wixii aan saa isku qaybinaynin tawaafuq waa inaa cadad kale ayay isku waafaqayaan, cadad tiro kale oo wada qaybin karaysa isku waafaqayaan. Marka waxaad eegay mar kasta labadan wixii aad siisay iyo dadka meesha jooga maxaa ka dhexeeya, waxaana isku heleen labadoodan maxaa ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya ayaad ka dhaqaaqay. Hadday isku maxaa muwaafaqo tahay iyo hadday tadaakhul tahay iyo hadday tabaayun tahay. Marka hadday tawaafuq tahay labadii markaad u qaybisid 4 iyo 6 maalan, afartii kolka qaybisid iyo lixdii qaybisid, marka mar kasta kani wixii dhinacan ra'siga dhinacan sahmiga waxba kama gelin, wixii soo baxa waa iskaga tegeysaa. Waxaan doonaynaa inagu aan la xisaabtamayno wax ku shaqaysanayno waa dhinaca ru'uusta. Marka lixda lix afar qof bay ahayd, halkana lix baa kuu taala, afartii qof ayaad waxaad u qaybisay maalan labaad u qaybisay, labaad u qaybisay, halkan saddex baa kaaga hadhay, halkana labaa kaaga hadhay, labadaabaad halkaa ku haysanaysaa. Halkaa hadday kelideeta cadad keliyeeta tahay waxaad ku la tegi halkii kale oo aslu sahmi aslu masaladii baa ula tegi. Laakiin hadday kuu taallo mas'ale kaloo iyadna qaybsamaysa oo dad kaloo ay ka qaybsamaysa ay ka jajabaysa ay joogaan, labadii baad halka ku xifdiyan oo xaafidaad gashan, meel baad dhiganaysaa, kayd baad ka dhigan. Matalan shan adeer iyo saddex maxay sihaan baa isku soo baxday, labadoodii mubaayana ka dhaxaysa oo isma qaybsamayaan. Marka ma odhanaysid shantan iyo saddexdan isku dhufoo 15 kama dhigaysid, maadaama mubaayano tahay cadadkaabaad sidiisa ku qaadanaysa, cadadkan shanta ayaad sidiisa ku dhiganaysa. Maxaan horeyna u haysanay? Labaan haysanay, labadii iyo markaa imika shantaan haddana isku eegayna, maxaa ka dhexeeya? 2 iyo 5 maxaa ka dhexeeya? Mubaayana ka dhexaysa, iskuma wax labadooduna isma qaybiyaan, wax u qaybiyana ma jiraan, labadooda markaan isku dhufanayna maadaama mubaayano tahay labadooda baad isku dhufan, wixii kaaga soo baxa ayaad xaggeed geyn, wadribhu fi ta'siil, asalkii baad ku dhufan, alladii ta'asala, asalkii horeed masalada markii hore ku dhistay ayaad ku dhufan. Marka wixii naatijka dambe kuu soo baxa si aduu u qaybisid oo kaasi wuxuu kuu noqonayaa waa tu bilaa jajab uu noqonaya. Markaa si aad u garatid haddaad halkaa iyada ka qaybisidna waa sax, haddii kalena dariiqada kaaga fudud waxa weeyaan tiradan aad ku dhufatay tani ee tiradaa ka dhigtay matalan 10kan nooga soo baxay labadii iyo shantii isku dhufannay ee lixdii amba saddex halkii hore saddexda ku dhufannay, waxay kuu noqonaysaa matalan wixii 10kaas aad ku dhufatay aslul masaladii ayaad nin walba wuxuu tii hore ka helay ayaad ugu dhufan. Marka isagaa kuu dhib yar oo tiradii kuu soo koobaya. Laakiin haddaad tiraa matalan 60 amba 72 adii haysto, haddaad tiraa 72 muxuu yahay rubcigeedii, 72 suduskeedii muxuu yahay, inay kugu adkaadaa dhici karayso oo ay waqti dheer kaa qaato. Laakiin si aad u soo koobatid waxaad qaadan odhanaysaa waxaan aad ku dhufatay markii hore 72ka tirada geeyey aslu masaladii badiyey ku dhufo, nin walbaba sahmiguu ka haystay tiradu markay aslu masaladu iska yarayd. Marka waxaa kuu soo baxaya tiradii oo bilaa jajaba. Marka wixii qayb walba isla qaadatay uunbaad u qaybinaysaa inta qof ay yihiin iyadoo bilaa qayba oona jajab lahayn. Marka saas ayuu kuu leeyahay inaad xisaabtiis mar kasta aad garatid inaad maxaan masalada ay kaaga jaban tahay mid iyo inay ka jaban tahay laba iyo wixii ka badan. Sihaamtana waa inaad eegtid, sihaamtii waxaad isku eegaysaa inay kala iyo maxay tahay ru'uustu inay isla eg tahay, ru'uustu inay isla eg tahay. Maalan haddaan qaadano mithaal binti iyo camaan, bint iyo laba adeer, maxay gabadhu leedahay? Nisf bay leedahay. Maxaan ku dhisaynaa masaladii? Labaan ku dhisaynaa. Nisfiga taasiilkeedu muxuu ahaa? Annisfu min ithnaan wathuluthu min halaatha warubcu min arbaca. Wanaka soo qaadanay kolkaan usuusha sheegayna, usuusha iyo asalka. Usuusha maxaan odhanay? Furuud almuqadara lixda ahayd ayaan shan ka qaadanay. Kii lixaad xaguu maray? Thuludka iyo thuluthaanka ayaan masale midaata yaa maadaama cadad midaata noqdeen mid baan ka qaadanay mumaathala ka dhaxaysa, marka mid baa nagaga kifeeyey. Iyo masaladii kale ka dhalatay rubca Iyo maxay? Rubuc iyo maxay ka dhigatay? Rubuc iyo thuluth. Maxay nooga imatay? 12 baa nooga ayaan ka dhalashay, asli kalaa ka dhashay oo lixaad. Rubuc amba thumun iyo thuluthna, amba rubuc iyo sudus, labadaa midkay noqotana waxaa nooga dhashay asal kaloo ah 24, 24. Marka masalooyinkii marka ta'siilkaas markay masaladu tahay nisfi iyo barhkee wixii qaybta iyo baaqiga, waana ka oran nisfu walbaaqi wanisfu nisfu, waana kii lahayn. Marka nisfi iyo baaqi, iminka binti iyo camaan, gabadh nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo laba walaalihii iyo adeeradii, yacni adeeradii oo laba cam, waa camulmeyit. Marka maxay noqonayaan? Camigu maxay qaadanayaan labada cami? Casaba. Casabana waxba tira male, waxaan eegaynaa un ba baan u dhigaynaa, bacayn baan u dhigaynaa, waxaan ku doona. Marka bintidii maadaamay nisfi leedahay, masalada waxaan ku dhisaynaa laba ayaa xagga sare saaranaynaa. Labadii gabadha maxay ka qaadatay? Xabad bay ka qaadatay. Halkii ay ka qaadatay maan halkii kale hadhay maxaan siinaynaa? Labadii adeer. Labada adeer hal ma u qaybsama? Dayib, waxaan eegaynaa halkan aan siino oo sahmigii ah iyo ru'uustii oo ah labo, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya, isma qaybsamayaan. Hal wax qaybiyo hal maxay yahay, laba wax qaybiyo ma jirto, labadooda isku qaybinayo. Marka labadan maadaama mubaayana ka dhaxayso, labadan waan wada qaadanaynaa, sideeda ay tahay baan u qaadanaynaa. Waxaan geynaynaa ra's maxay taasiilkii oo asalka maxay ahayd? Labaa noo tahay, labadii baan ku dhufanaynaa. Laba laba lagu dhuftay maxay noqon? Afar. Afar barhkeedu waa mise? Laba gabadhii sii. Maxaa noo soo hadhay? Labaa noo soo hadhay. Labadaana labadii cami sii, odayaashii adeeradii, midba wuxuu qaadan, mid walba hal buu qaadanaya. Markaa labada maxay tahay taas ayay waa taas mithaal. Maalan masale kale, hooyo umun wa halaathata acmaam, umun wa halaathata acmaam, hooyadu maxay qaadanaysaa? Yah, thuluth. Ma joogaan ciyaal walaal ama ciyaalu meydku ka tegeyna ma joogaan, walaalo tacadudo laba iyo labiyo wixii ka badanayn ma joogaan. Marka maxay qaadatay? Thuluth bay qaadatay. Adeeraduna iyagu mar kasta wax ma yeelanayaan. Marka maxaan ku dhisaynaa masalada taasiilka? Maxay noo tahay asal masaladeena? Thuluth bay noo tahay. Saddexdii islaan hooyadani lahayd baan dhigaynaa. Saddexdii hooyada thuluthkeedu waa maxay? Saddexdan saddex u qaybi, xabad bay hal bay leedahay. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadii imise qof baa sugaysa? Saddex oday baa sugaysa. Saddexdii iyo labadu ma isku qaybsamaan? Marka maxaa ka dhexeeya? Mubaayana ka dhexaysa. Mubaayanadii maadaama ka dhexayso, halkan laba saddexda waa ru'uustii baa taalla. Ru'uustaa saddexdaba wada qaado, waxaad ku dhufataa aslulmasaladii. Halkii hore aslulmasalada maxay ahayd? Saddex bay, saddex saddex ku dhufo, lix, sagaal, eesh, sagaal. Hooyadu maxay saddexdii hore ka haysatay? Hal bay ka haysatay. Saddexdan aan saddexdii ku dhufanay sagaal ka dhigtay, saddexdaa xabaddii ay hooyadu qaadatay ku dhufo, saddex bay ka heshay sagaalkii, saddex meeloodkii bay weli thuludkiin bay doonaysaa. Maxaa ka soo hadhay? Lix baa soo hadhay. Adeerada loo joogana mise ahayd? Hadda mid kale lixdan intaa haddaad odhanba baaqigii aad saa u eeg, waxaa odhan karaysaa saddexdii iyo labadii ay haysteene hore, xoolihii ay sii haysteene hore labay ahayd, labadii iskugu dhufo, lixdaa ma kuu soo baxaysa. Marka lixdii iyo saddex adeer marka la isku qaybay, maxay adeer kasta muxuu qaadan? Labuu qaadanaya, wax jajabana ma yeelanayso. Markaas taasina haddii aan zawjo ka dhignana, zawje iyo camaan, islaan oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo laba adeer. Maxay islaantu qaadanaysaa? Rubuc bay qaadanaysaa, ilanta welad ma jiro oo meesha ka thumun geeya. Maadaama uuna welad uuna jirin, zawjka iyo zawjada waxaad eegaysaa uun si aad amba rubuc iyo nisfi zawjka u geyso, zawjadana rubuc iyo thumun u kala geyso. Waxaad eegi uun farcul waarith muu joogaa. Hadduuna joogin, waxay iska qaadanaysaa, odayguna barh buu iska qaadan xoolihii, islaantuna afar meelood meel bay iska qaadanaysaa. Marka masaladan maxaan ku dhisaynaa?
Afar baan ku dhisnay. Afartii islaan maxay ka qaadanaysaa zawjadu? Rubuc bay ka qaadanaysaa. Afar meelood meel waa hal. Maxaa soo hadhay? Saddex. Mimse qof baa sugaysa? Labaa sugaysa. Labada iyo saddexdu waa cagsigii tii hore oo kale. Iminka tiradii badnayd baa xaggan joogta, tii yaraydna xagganay joogtaa, mubaayanaa weli ka dhaxaysa. Maxaan samaynaynaa markaa? Labadan iska dhammaystiran baan qaadanaynaa. Labadan xaggeen geynaynaa? Aslul masaladii baan ku dhufanaynaa. Afar baa noo taala, asal masale noo ahayd. Labada kolka lagu dhufto maxay noqon? Sideed. Haye, isla sawjadii maxay masaladii hore ka haysatay? Asl taasiilkii hore hal bay ka haysatay. Labada ugu dhufo, labay u noqotay. Odayaashu maxay ka haysteen? Saddex. Labada laba saddex ku dhufo, lix. Lixdii markaa laba oday saddex saddex bay u helayaan iyadna. Marka taasina waa zawja. Lix adeer haddaan ka dhignana, lix adeer ka dhig, waa iyadii un. Maxaa u hadhay kolkay laba ahaayeen? Maxaa u hadhay? Lix baa u hadhay kolkay masalada yani aan isku sameyn. Maalan waxay ahayd zawja iyo camaani. Labadii adeer ra'sigood waxaan ku dhufannay aslu masaladii, sideed bay noo noqotay. Laba islaanta qaadatay, lix baa noo hadhay. Labadoodii midkiiba u qaatay saddex buu qaatay. Iminka haddaan adeerada lix ka dhigno, lix haddaan ka dhigno, maxaa u soo baxaya? Maxay noqonaysaa? Arbacaan ku dhisaynaa weli masaladu ta'siirka, waayo saaxib alfardigan mar kasta isagaa iskale waxa lagu dhisayo. Hadday laba fardiyiin ay anakii odhannay, masalada kolkaan eegayno waxaan eegaynaa fardi maxaa jooga, yaa saaxib alfardi maxuu jooga, yaa jooga. Saaxib alfardigu hadduuna jooginba oo ay dadku casabo wada yihiin, maxaan samaynaynaa? Iyagaan tirinaynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 30, intay doonaan ha noqdaan. Dadkan casaba hadday yihiin iyagaabaa tirinaysa. Hadday wax dumari la joogaanna, raggiibaa tadciifaad ku samayn, mudaacafaad ku samayn, oo lidakari mithla xaddi luntayayn baa loo isticmaali. Marka tiradooda iyaga kuwabaad eegi. Laakiin hadduu fardi la joogo amba mid qof keliyata hadduu la joogo amba ka badan yahay, mar kasta waxaan eegaynaa saaxib alfardiga ayaan eegaynaa. Hadduu mid yahay uu noo dhib yartaa, wixii uu helayey un baan aslu masalada ka dhiganaynaa. Hadday laba yihiinna, labadoodaas kolkaan isku eegno, haddayna maxayday tadaakhul iyo ayna muwaafaqiyo mid intii oo dhan kolkaan isku eegno, wixii nooga soo baxo ayaan ka dhiganaynaa aslulmas'ala. Marka iminka zawja iyo lix adeer yaa fardi leh? Zawjada keliya intaa iskale. Zawjaduna waxay leedahay rubuc bay leedahay. Rubcigii markaan iyada siinay, xabad siinay, saddex baa odayaashii u soo hadhay. Iyagna tiradoodu waa lix. Lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya iminka, sheekh? Saddex iyo lix, saddexdu lixda ma qaybinayso? Saddex saddex u qaybi, way qaybsamaysaa. Ma saddexdii lix u qaybi, labaa soo hadhaysa. Labaan ka dhiganaynaa markaa ra'sigii, oo maadaama wax qaybiya aan helnay oo meeshu ay ka dhexayso tadaakhul mise tawaafuq. Tadaakhul baa ka dhexeeya. Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Markaa tawaafuq. Markaa tadaakhul mar hadduu ka dhexeeya, maxaan qaadanaynaa buu yidhi sheekhu? Azaa'ida alakbar baad qaadanaysaa, lixdii baad iska qaadanaysaa. Laakiin tu haddaad yaraynaysona, waxaad samayn karaysaa intaad qaybisid ayaad halkan laba dhigan karaysaa, si aan tirada haddaan doonayn inaan soo yarayno. Laakiin iminka tirada inagoona waxba yaraynin, horta sideedaa baan iskaga qaadanayna. Lixdii tawaafuq maadaama ay tadaakhul ka dhaxayso, labadii iskaleen, lix baan qaadanayna. Lixda afar haddaan ku dhufanno, 24 bay noqonaysaa. Lixdii xabad ku dhufo, lix bay, rubcigii ay islaantu haysatay xabad bay u lix bay u noqonaysaa. Odayaashu maxay haysteen? Saddex. Lix saddex kolka lagu dhuftana 18. Odayaasha 18-ka u qaybiyey lixda oday, maxay helayaan? Midkiiba lix qof, 18 kala sii. Lixdani say 18 u noqoto, maxaan ku dhufannay? Saddex. Saddexdaa bay helayaan dee. Oday walbaba saddex buu helayaa. Saddex, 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 lixdoodiiba saamusanay. Bintun iyo ummun iyo halaathata acmaam taa ka shaqeeya.
Bint iyo Ummu iyo thalaata acmaam. Bintoodu maxay helay? Hooyaduna, adeeraduna casaba. Marka maxaan ku dhisaynaa masalada? Lix, waayo nisfigu itniinku waxay gali karaysaa lixda ayay galaysaa oo tadaakhul baa ka dhexeeya. Adeeraduna marka sudusku muxuu noqonayaa? Hooyadu maxay qaadan? Yah, hooyadu mise qaadan? Hal bay qaadanaysaa. Gabadhuna, gabadha maxay qaadatay? Saddex. Adeeradii maxaa u soo hadhay? Labaa u soo hadhay. Imse adeerna ma haysanay? Imse adeer? Thalaata acmaam. Maxaa soo hadhayna? Maxaa ka dhexeeya? Waa masalada waan soo aragnay, bas bintidan baa noogu biixay. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexaysa. Iminka gabadhii ma waxbaa ka jajabay? Waxba kama jabin. Hooyadii ma waxba ka jabay? Waxba kama jabin. Waxeedii way wala qaateen kuwaas. Dhibaatada xaggee nooga imatay? Adeeradan wixii ay heleen iyo iyagii isma qaybsami karaysa jajab mooyaane. Marka waxaan samaynaynaa saddexdan maxaan ku dhufanaynaa? Aslul masaladii oo ahayd mise lix, misay noqonaysaa? 18. Saddex waxaad ku dhufataa hal, saddex. Hooyadii saddex bay qaadanaysaa, suduskeedii saddex buu noqonayaa. Nisfigii saddex, gabadhii hore maxay haysatay? Maxay haysatay marka hore? Saddex bay haysatay. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal, waa 18-kii oo laba loo qaybiyo. Adeeradu maxay haysteen markii hore? Labay haysteen. Saddex ugu dhufo lix. Lix adeerna way yihiin. Eesh, saddex saddex bay haysteen mise labay haysteen? Labay haysteen. Lix bay ahayd, saddex gabadhaa qaadatay, hooyaduna xabad bay qaadatay. Afar ma labaa ku yaallay. Marka labadii ku dhufo lix, maxay dahay lixdooda? Labadii saddexda ku dhufo lix. Maxaa naga khaldan? Bint iyo ummu iyo halaathata acmaam. Bintidu maxay helaysaa? Nisfi baan odhanay. Ummuduna sudus, waayo farci waarith baa jooga. Acmaamtuna waxay helay lix. Hooyadii suduskeedu waa xabad, gabadhii waa saddex, adeeradii maxaa u hadhay? Sagaal gabadhaa helaysa, hooyaduna maxay helaysaa? Saddex. Waa imsa? Hooyadu maxay helaysaa? Saddex bay helaysaa. Waa imsa? 12. Odayaashana maxaa u hadhay? Lix baa u hadhay. Iyagana maxay yihiin? Saddex bay yihiin. Marka maxay u qaadanayaan? Laba laba ay u qaadanayaan. Taasi maxay marka maxay ahayd? Masaladaas maxay ahayd? Talaata acmaam iyo ithnain oo sihaamtoodii maxay masaladu ku dhisanay? Mubaayanay ahayd. Tawaafuq bal haddaan eegno muwaafaqada, lix adeer haddaan ka dhigno, bintun iyo umun iyo sittata acmaam, masaladu sidiiba intiiba ku dhisan tahay. Waxay noqonaysaa waa sita. Ummida suduskeedii waa xabad, gabadhana nisfigeedii waa saddex, saddex baa u soo hadhay lixdii. Lixdii marka maxay noqonaysaa? Saddex iyo saddex, saddexdii lix u qaybi. May saddexda iyo maxay dahay sitada haddaan qaybino, labaa u soo hadhay bay. Labada lixda u qaybi. Ma laba uma qaybsanta lix? Lixdan lixda waxay taallaa dhinacanay ku taalla. Laba u qaybi labadan, laba lixdana laba u qaybi. Saddex baa noo yaalla markaas. Saddexda waxaan ku dhufanaynaa lixdii, waa intii hore oo 18 bay tegaysaa. Laakiin maxaa halkanay muwaafaqa ka jirta? Tii hore mubaayana ka jirta, cagsi bay isku ahay. Tii hore cagsi bay isku ahay. Marka iminka lixdii hore ay qaateen odayaashii saddexda ahaa, Ay markay laba laba u qaateen, iminka maxay qaadanayaan? Xabxabad bay u qaadanayaan. Gabadhu isma bedeli, sagaalkeedi bay qaadanaysaa, hooyada saddexdeedii bay qaadanaysaa. Ayib, zawj wa khamsa shaqaa'iq shaqiiqaat. Zawjku muxuu qaadanayaa? Nisf. Shaqiiqaadkuna laba gabdhood, hadday laba gabdhood oo dhalay meydku tahay, laba uu awow yahay hadday tahay wiilkiisu dhalay, laba walaalihii hadday yihiin oo maxay shaqaa'iq ay yihiin shaqiiqaad, iyo laba wal aabbihii ay walaala ku yihiin hadday yihiin oo dhanba, laba iyo wixii ka badan maxay leeyihiin? Thuluthaan bay markasta leeyihiin. Yani xafid waa inaad gabdhuhu hadday laba ka bataan, waxaana gabdhaha hooyada walaalaha ku yihiin ayna ahayn, waxay noqonayaan thuluthaan bay qaadanayaan. Marka masalada maxaan ka dhisaynaa? Labo oo nisfigii ah zawjku lahaa iyo saddex marka la isku dhufto maxay noqonayaan? Mubaayana ka dhaxaysa labadooda waa isku dhufanaynaa. Waxaan aslu masaladii waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Nisfigii gabadhu qaadanaysa, zawjku uu qaadanayey saddex, khamsa shaqaa'iqdu maxay qaadanayeen? Thuluthaani. Marka imse u dhigantaa? Afar bay u dhigantaa. Masalada maxaa ku dhacay? Cawl baa ku dhacay. Imsay tagtay? Toddobay tagtay. Okay, toddobay tagtay. Gabdhaha maxaa u soo hadhay bay ahayd markii thuluth arbacay ahayd? Iyagna maxay tahay ay yihiin? Waxa u soo baxay waa istihaamta haystaan waa afar, ilaanta tirada thulutheynku waa afar. Afartii iyo shan gabdhood bay yihiin. Maxaa ka dhexeeya afar iyo shan? Mubaayana. Shantoodii baan iska qaadanaynaa. Shantii odayga may ka jabtay? Odayga wixiisu ka qaaday. Shantii maxaan ku dhufanaynaa? Aslul masalada waa imse ahaa? Imsuu ah lix. Haye, ku dhufo lix shan, 30. Shantii waxaad ku dhufataa odaygu muxuu lahaa? Nisfi imse ahayd? Saddex. Imsuu qaadanayaa? 15. Maxaa kuu soo hadhay? Gabdhuhu imse haysteen? Afar bay haysteen. Afar shan ugu dhufo. Eesh, shan. Zawjku nisfi buu lahaa, muxuu qaadanayaa? Talaatu hayste, wuxuu qaadanayaa 15. Haye, gabdhuhuna afar bay haysteen mise saddex bay haysteen? Cawlka kolkaan eegno afar bay haysteen. Afartii ugu dhufo 20. Adigu ha degdegin sheekh, ha degdegin. Haye, masaladii waa 30, 15 odaygii baa qaatay, 20kan xageen ka keenaynaa? Ee mas'aladu cawl bay noqotay. Xagee lixda inaan ku dhufan maahay? Yacni inaad dareentiin mise goor sheekhu muxuu ku yidhi? Kun muntabihan, xaaf xifdi, waxoo dhan wuxuu kugu celcelinayaa inaad ku simbirraxatay. Iska ilaali. Mar hadday masaladii cawl tagtay, lixda waa inaka iska masaxnay, lixdii maba jirtaba. Ma fahanteen? Yani ha ku khaldamina. Markaas sabca ayaad ku dhufanay shanta, 35 bay ku haystaa. 15 odaygaa kaa qaatay, 20 kuu soo hadhay gabdhaha u qaybi shan gabdhood. Mise u helayaan? Afar afar bay u helayaan bas.